Bismi illah alxamdulilah. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo su-aal ardayda mid kamid a uu isoo weydiiyey. Muga intaan qof qof uga jawaabi lahay, waxaan jecleystay inaan si guud uga jawaabo su-aashaas ee aheeday: mugmug waxaa dhacdo mugi aan aayadda qoro ee samida aan soo galshonin beytka, in aan aayad kale oo qaari oo akrihayo aan soo kor saaro, ee aayadda la akrinayo iyo samida aysan shaqo isku lahaanin, laba meel kale yihiin. Haa, waa dhacdaa. Sababtuna waxay tahay, aayadda aan soo qaadanayo ee samida ah mugmug waxay u baahan tahay inaan sharxo oo aan cod soo kor saaro, dadkan aan u sheego waxa lagu kala aqoonsan karo. Mugmugna uma baahno inaan sharxo, sideeda haddaan usoo gelsho ayay fahmi karaan dadka. Sida hadda aayadda waaba labadii aan maleynaa, waa umlii lahum ina kaydii matiin. Haddaan idhaha waa umlii lahum ina kaydii matiin, waa un labadii kaliya. Midna waa nuun ayaan rajeynaa, nuun walqalami, midna waxaan rajeynaa inay tahay miisaad. Taasoo kale muga sharaxaad inaan soo sharxo uma baahno. Amaba oo dareemi kartiin aabbo qurbo ku nool, ciyaal iyo hooyo mas-uulka ah, shaqa ku xiriirto, shidooyin kale iska jiri karaan, waktiga uu haysto inuu cariiri yahay. Muga saas daraadeed mugmug waxaa dhacayso inaan aayadda soo gelsho ee aanan soo saarin cod ee sideeda le soo gelsho. Saas daraaddeed mug haddana waxaan jeclaystay intii aayaddii oon cod lahayn dadku inta damoosadaan ay saas u akhri lahaayeen, in aan aayad kale oo wadaad kale akhrihayo soo kor saaro. Sababtuna waxay tahay, dhegeysiga aad dhegeysaysa aayaddan kale waxaad ku helay ajir, aayaddan socoto ee beytka ku jirta intaad akhrihaysana waxaad ku helay ajir. Haddii lagu yiraaho meeshaan masalan ka shaqeey, waardiyana ka noqo, shaqadan aad hayso waardiye ahaan oo isha aad ka fiirihaysana lacagaad ku leedahay, shaqada aad ka shaqeyhayso ee gacanta aad ka shaqeyhaysana lacagaad ku leedahay, haddii la yidhaah, waxaan u filaya in loo kala kudi lahay. Soomaalidu waxay tidhahdaa hal dhagax lama shimbir ku dilmay aheyd. Muga waa lama jaanis inaad aayaddan dhegeysato, ajiraad ku leedahay. Aayaddan kale ee macnaheedu uu yahay, qasadkeynuna uu yahay inaan baranno ee samida ah, inaad isha la raacdo ee aad akhriso ama dhegeysato, waxaan ka wadaa yani inaad isha ku dhegeysato ama aad kusoo naqsatana ajiraad ku leedahay. Muga waa laba ajir. Ee saas daraadeed ayay aan ku dhiiraday inaan qur-aan kale soo kor saaro, laakiin qur-aanka la akhrihayo oo shiiq uu akhrihayo iyo aayadda meesha ku qoran labay kala tahay oo ismale. Saas inaad ula socotiin ayaan rajeynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad jeclaysatiin oo aad tiraahdin aayad ha soo kor saarin, go-aanka idinkaa iskale, waa sameynaa, laakiin waa in idinka la idinka helo jawaabta oo aad dhahdiin aayadda iyadoo shibanaha soo geli, waxba ha soo kor saarin, waa okay, idin waa samey karaa. Haddii aad shib dhahdiinna, shibu raalli ayay ka wax tahay, laakiin waxaad ogaatiin uun aayadda wadaadka akhrihayo iyo aayadda ku jirto beytka aan u qasday beriga in aysan shaqayo shuqul isku lahaan. Tusaale, hadda waxaa ii soo socdo oo aan rabaa inaan soo gelshay insha Allahu tacaala maalmaha soo socdo ama saacadaha soo socdo, fadarhum yakhuuduu wayalcabuu xataa yulaaquu yowmahum aladii yuucaduun, ama fadarhum xataa yulaaquu yowmahum aladii fiihi yascaquun. Aayadahaas muga waxaan soo kor saaraa wadaad oo aayad kale akrihayo, isla ayada ma akrinayo, aayad kale oo akrihaa. Saas inaa ula socotiin ayaan rajeynaa insha Allahu tacala. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.